38 daqiiqo kubad ciyaarta isku jaamgaraysan Real Madrid soo burburisay. Arda Guler lugta ha loo geliyo. Wax badan asagoo aan ku fikirin diilinta sida ugula soo dhaqsiiyey baa waxay ka turjumaysaa kubaddu marka gooshu ka qurux badan tahay baaska labada a kala saari weydo. Isla markiiba dhag buu wuxuu siiyey nin Kylian Mbappe. Lugta midig buu bidix buu ku qabsaday, waa la jeestay, cag hoose oo midig ah. Muxuu ku leeyahay marka? Mar kasta ka warhaynta iga warhaya ninkan Arda Guler baa waxay keenaysaa inay ii fududaato inaanan offside ku dhex jirin, kubaddana si fudud aan ugu bedelo gool. Alaabtaa horaa usoo aragnay, mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Weliba kulankii ugu dambeysay ee friendlyga Real Madrid ciyaarto, alaabtaasoo kale boxka gudihiisa asagoo dilinta taagan Arda Guler buu wuxuu sameynaya mid laadayo intuu iska dhigo buu wuxuu leeyahay dhag adaa xagga ku jira. Wax badan buu ku fikir maayay, lajeesigiisa iyo gooshu waa is saaran tahay. Abutrika oo ka shekeynaya wuxuu ku leeyahay ninkan tartan shakhsiyadeed buu diyaar u yahay Kylian Mbappe, sababtoo ah 2025-ka tii ku dhacday baa ku dhacaysa haddii uusan ka helin Real Madrid team working. 38 daqiiqo kulankoo isku jaamgaraysan, dhalinyartan Serie B-da kasoo laabatay ee ay wataanin waxa weeye indha aday kubadda ay Real Madrid isku dayeen in la qaybsadaanin. Haddana waxaa inqilaab daawila la sameeyey ninkan la yidhaahdo Kylian Mbappe. Waxaa arkaysaa garabka oo kale argagaxnimadiisu ku tusaya, waa kasoo xaroonaya, tobanku aadaya, waa baas buu kusoo dhufsanaya, guduhu kusoo ordaya, labada garbood waa kaaga imaanaya. Anytime risk baa diyaar u tahay, anytime khatar baa wajahaysaa. Ninkan intuu garoon ku jiro si fudud teeda kale ku dhaawacmi maayo. Alaabaan waxaan arkay garabkaanu helay mid buu waxa weye dribble intuu kaga soo tegay buu lugta bidix cag kaga reebay, lugtu saa u qabsaday. Waxaa sirkii waa dhaawacmaawe may waa soconayaaba ku leeyahay. Kylian Mbappe Real Madrid intay wadato waxay wadataa mas-uul bay wadataa. Kulankiisii labaad saddex gool, averageka kulamada averageka goolasha ka badan. Taasaa kuu sheegaysa meesha inuu nin weyn ku jiro. Kylian Mbappe cimaamo kutuur weeye. Real Madrid three pointska ninka gacanta ka saaray u sababay asaga weeye. 90-ka daqiiqaan wada daawanaynay, ninka ugu halista badan, ugu saameynta badan dhinac kasta hadday noqoto final thirdka ama qeybta saddexaad ee garoonka, kubad walba boxiska lagu helo ninkii ku dhammaanayso lugtiisa asaga weeye. 82 daqiiqo Kylian Mbappe goosha labaad yay ka timi lugtiisa? Vinicius Jr. Goormuu soo galay? Halfkii dambe, weliba isagoo laga shakisan yahay. Rodrigo bandhig waa lee soo muujiyey halfkii hore. Vini isdhigtay saxiixii tiimka uu ka dalbaday lacagta Mbappe, lacag lagan la siiyo, caqabado badan soo hareeyeen. Haddana muxuu sameeyey kulanka asagoo xaaladdu adag tahay? 81 daqiiqo tiimkiisa alaab madax cad mid tarayo intuu saa usoo xarooday banaanka saa usoo dhigay Real Oviedo birta ugu dhufanaya Thibaut Courtois. 83 daqiiqo waa la boobay, waa la jiitay, waa la jiitay, boxka ilaa boxkaa la jiitay. Waxaa is yidhi boortaha labada gees ku rabo ka dhigi karaa, kee ka dhigaya? May buu yidhi, Kylian Mbappe baan la socdaa. Dhag dhanka bidix buu ugu reebay. Alaabahan waa alaabihii PSG Kylian Mbappe nagu waaday ee Barcelona hadda kahor uu kaga dhalanaya Draxler intuu soo jiito, soo jiito, soo jiito 2021-ka miyaa saasuu banaanka ugu dhigaya, cag noola kor ka gelinaya, laakiin tan ayadoo hoos uu ka gelinaya. Dhub laba gool Kylian Mbappe. Xataa celebrationkiisa waa ku khalkhalaya, Vinicius buu toos u aadaya, sababtoo ah adigoo soo galay, bedel kusoo galay, tiimka dili kara, goosha hal daafac keliya kaa xiran yahay, inaad deeqsinimada intaa leeg samaysaa. Vini waa deeqsi, levelkiisu waa Ballon d'Or. Waxa ku garanaysaa waxay tahay isla 93 daqiiqo Brahim Diaz baa dhag usoo siinaya. Fikir badan lamaba siinba, qabashada goosha saddexaad iyo daafaca laguma gorgortaminba, iyo cagta hoose waa issaarneed, luuqa hoose baa boortaa dhag looga siiyey kuratul PlayStation. Ninkan Ballon d'Or u qalmaa hal iyo labo. Waa Brazilian, xirfadiisu waa complete. Sanadadii dambe haddana dhamaystir finishing kusoo darsaday. Cid Ballon d'Orkiisa ku murmi lahayd ma jirteen. Weliba 24-kii bandhigiisa waalidaha uu soo muujiyey, Rodri uu ka afduubtay oo ka dulqaaday. Maxaa keenaya alaabtan afdheerida? Cilada keliya uu leeyahay waa intaa kubadu garabka soo xarooday, mid buu muraawaqo saasaa lagu baasay. Vini waxa u reebay ninka la yihahdo Kylian Mbappe, dhag buu siiyey. Mid daafaca buu muraawaqo dhag u siiyey, waa uu dhacay. Albitarku waa kuu qaban waaya soo maha, qaylo afka furtay. Booska wax loo qaban lahaa asagaa jaalle afka laga geliyey, waaba sii qayliyaba. Wixii intaa ka dambeysay albitarkii buuba qayladigada kala daalayba. Marka mid kaloo laacib miya saasuu u kala riixay, 2 saac buu haystay buuq. Kulan walba Ninkan afkiisaan la xiri karin. Taageerayaashu hadday cunsuriyaan, afkiisaan la xiri karin. Silent killer ma noqon karo, laakiin xirfadiisu waa ku dilaysaa, killer weeye. Garab ahaan marka la yidhaahdo Real Madrid, adig ahaan taageera markaa ku weydiiyo kala saaritaankaaga, Rodrigo oo ah silent, waxqabadkiisuna badan yahay, halfka hore bandhigiisana ka aragtay, Vinicius oo asaguna garabka markuu soo galo number 9 aadanba u baahnayn, natiijada caawinta hadday noqoto plus goal, three pointska tiimka gacanta kaa saaraya, laakiin mararka qaar aways numberka dasanaya, isdhiganaya. Labada kee si rasmiya garab ahaan Real Madrid ugu dooqilay taageernimo adiga markaa ku weydiiyo? Mastantuono, dhalinyartii Oviedo, Real Oviedo waa isku keentusay. Weliba waxaa arkaysaa speedkiisu waa high quality. Midda kale, pressingkiisa, daafacashada iyo kubadda inuu daafaca weer culays saaraa inaba caadi maaha. Alaab waxaan ujeeday difaaca buu khalkhalinayaa, af ka galaya kubadda intii loo soo furo boortaa miyaa usoo furaya bise daafaca dhexe ee Real Oviedo waa ku dhacaya, kubaddu ka boobaya, waxaa qabanaya Valverde, Mbappe buu saa ugu dhigaya, marka daafaca ka saaraya. Maxay keenaysaa taasoo kale? Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inta jeer aan arkay daafac ku dhicitaankiisa waxaas leedahay wadnaha miyaa rogan dheeraye. Mideeda kale maba istaagayaba. Kan kubadda hadda soo baasay buu raacanaya, kii loo baasay buu haddana saaran yahay. Wuxuu u diidayaa go-aanka inuu baas kala furo, press deg deg u saaraya. Marka falsafadda iyo systemka Xabi Alonso qayb lixaad buu ka qaadanaya, waa u muhiim. Xabi Alonso muxuu sameynaya? Mideeda kale, shaqadii Carvajal buu hayay, waa soo degayaa. Dhowr kubadood oo tiimka weerar lagu wado asagoo kala jaray baa arkay, burburiyey, gadaal ka soo galay weerarka oo kubaddii ka dafaya ama ka dilaya. Mastantuono RMF ahaan miyuu u ciyaarayay? Kolley hal iyo laba haddaa ka idhaahdo, gudaha gelitaan ah iyo bareeritaan 1 vs 1 dribbling ah kama hayn, laakiin kubaddiisa protectingkiisa inaba caadi ma ahayn. Meeshay leedahay buu dhigayay, one twogiisa si fudud baa ku fahmaysaa. Male Arda Guler xataa isfahmeen, xataa wuxuu aadayay mar walba number 10 ahaan isagoo u ciyaaraya, garab ahaan RMF u ciyaaraya baa number 10-ka wax ku arkaysaa garabka kale isagoo u wareegaya. Rodrigo one two la qaybsanaya, Mbappe boxka banaankiisa one two kula dhufsanaya, mid meel kasta taagan raacanaya, soo degaya, sii degaya, aan inaba caadi ahayn weeye. Kulankan levelka sare inuu yahay nagu muujiyey. Keliya da'diisu waa meeqa? 18 sano ku leeyahay carabku. Ka kale aan laga tegi karin Rodrigo, kulankan xalay lagu soo bilowday, lix kulan oo bench ahaa, kulankiis toddobaad miya uu kusoo bilaabay Xabi Alonso. Weliba ninkan daqiiqada yar uu ka helayay xalay kusoo bilibitaankiisu waxay midaan waxa way u daawanayna asaga dartii kulankaan u fiirinaynay. Weliba anugu gool baan ka rajaynaya, barteeda Facebookan soo dhigay, ninkan waxbaa ii sheegay inuu gool dhalinayo, haddana halise badan buu abuuray. Waxaa arkaysaa kubad wuxuu sameynayaa banaanka mid dhigaya mooday, garabkan daqiiqad kasta waa kasoo xaroonaya. Wuxuu sameynaya laftuuna huraya, dhuuxa buu huraya. Lix daafaca miyaa ama shan daafaca buu boxka ugu gala, cid uu ku dhufsanaya ugu horreysaa ma jirto. Haddana dhag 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 guduhu ugu galay, waa ku laaday miyaa, boortaha gees bay ka martay. Mar kale gudaha intuu boxka intuu uga galay buu wuxuu sameynaya banaanka miyaa dhigaysaa baa iri may buu ku leeyahay. Boortuu xarig qabadsiiyey, waa soo tufay boortaha, wuxuu timi yarkii Valverde aan dhehe Arda Guler. Arda Guler waa cunay, corner aaday. Marka Rodrigo anytime recovery kuu keeni karaa, waa lug fududiya, kubaddu kaa hortaabanaya, boxka halis buu ku leeyahay. Sidoo kale caawintiisu waa fiican tahay, daqiiqad kasta garabkan waa dareemaysaa inuu qof kuu saaran yahay, kubad lumintiisuna waa yar tahay. Xalay waa u qalmay inuu gool dhaliyo, laakiin bandhiga inaba caadi ahayn buu qaatay. Isfahankiisa asaga Kylian Mbappe waa inaba caadi maaha. Daqiiqad kasta waxaa arkaysaa Mbappe boxka hadduu ku jiro, hadduu boxka banaankiisa taagan yahay, Rodrigo waa ka warhayaa, dhag buu siinaya, kubaddu ku dhufsanaya, xaggee geynaysaa buu leeyahay. Arda Guler sidoo kale waa ka warhayaa. Xalay garabkiisa marka la yidhaahdo Mastantuono iyo Carvajal dhinaca kale, waxay u badnayd kubaddu halfka hore garabkan Rodrigo, sababtoo ah meesha keliya kubaddu ka socotay garabkan Rodrigo ahayd. Anytime Carreras iyo Rodrigo baa mar walba kubadda isku dhufshada arkayni. Carreras xilli walba waa ka waray ruuxadiisu, overlappingka war bugaa saas banaanka ugu dhigaya, guduhu saa u dhigaya, inaba caadi ma uusanin isaguna. Xabi Alonso wuxuu u baahan yahay hadda kadib falsafadan, systemkan kulankan xalay uu isticmaalay inuu mar kasta isticmaalo. Tacliiqu wuxuu ku leeyahay in ay garoonka ku kulmaan Kylian Mbappe iyo Arda Guler aa isku haysato, waxaa xasuus dibna u gelinaysaa Xabi Alonso Cristiano Ronaldo iyo Mesut Ozil. Weliba yarkan Arda Guler waxa weeye special buu wuxuu ku yahay kubad caawitaanka, carruurtu ka bisaa.
Kubad baan waxaan ka helay Mastantuono baa dhaqaaqaya, gudaha ku dhaqaaqaya xagga boortaha, boxka banaanka istaagaya. Arda Guler salkusaa uga qaraacaya. Mastantuono waa istaraarixinaya, gees bay maraysaa. Marka alaabtaasoo kale gifta inaba caadiyan weeye, adiga boortu isku kaa siinaya. Alaabtaa kale haddana uu ka caawiya Kylian Mbappe 38 daqiiqo ee dhag lugta loo soo geliyey, lasoo burburiyey, lugta loo soo geliyey, sijesigiisa iyo Kylian Mbappe dhaqaaqiisa leenka daafaca dhexdooda waa isugu dhiibi. Maxay keenaysaa? Kylian Mbappe anytime inuu go-aan qaato, sijesigiisa iyo laayitaankiisa amase sijesigiisa iyo dribbling daafaca inuu gees ka dhigto. Maxaa sabaynaya marka kubadda kuu fududaynaya markaa weerar tahay? Weerar un keliya fahmi karaa qofka khadka dhexe kaaga ciyaaraya. Inaad golasha noocaasa la timaado waxaa kuu sahli kara dhexda cidda kaaga ciyaaraysa go-aankeedu see tahay. Anytime may kubadda riski u bereeri kartaa, lugta kuusoo gelin kartaa, mise kubad protective mar walba sameynaysaayo waxay sameynaya hakad bay gelin karaan. Weliba dhexdu kubadda markay go-aankeedu badan tahay, aad dhex ka ciyaarayso, go-aankaagu badan yahay, waxay dilaysaa fursadaha number 9-kaaga xilliguu suu gool ku heli lahaa. Rodrigo marka waa levelka sare. Xabi Alonso yarkaan inuu haysto, Ancelotti asagoo haysto uu ka faa'iidaysan waayey. Wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, dheeman dhiiqo ku jiray, dhiiqada lagama dhex garanay marka hore, laakiin hadda cidda jafjafatay waa Xabi Alonso. Xalay kulanka dibad qurux badan buu qaatay, bandhigiisu waa libuu ahaa midaan laga aamusi karin. Dean Huijsen kulan kasta aan daawanayo waxay ila tahay markii koowaad aan daawanayo, waa la yaabanahay. Mideeda kale waxaan marka kulankii koowaad aan kugu arkay kaagama eka miyaa ha isku sibaa usoo celinaysaa. Baasaskan dhaadheer signature bay u tahay, asagay ku saxiixan yihiin. Maxaa keenaya? Ikhtiraac baan ku sameeyey ninkan xalay. Waa nin dheer, dhulkii waa u dhow yahay, qofkii wuxuu haystaa halkan dhow inuu joogo, ul buu baasayaa, dhag buu siinayaa Kylian Mbappe. Mar xataa Kylian Mbappe boxka iridka intuu ku dhiibay, asagoo centerka taagan, ubucda ukunta dhag usoo siinaya Kylian Mbappe. Rodrigo ku dhufsanaya, ninka la yiraahdo wuxuu ku dhufsanaya ii sheeg Arda Guler, dhag buu siisanaya, dhag buu isku siinaya, go-aan buu hore ka qaadanaya, wallahi Kylian Mbappe. Arda Guler markuu xanaaqaya wuxuu leeyahay xaggaa maa AC dhigtid. Ninkan la yiraahdo Dean Huijsen sidoo kale anytime Carreras uu dhaqaaqo, uu gudaha daafaca dabadiisa maro, wuxuu sameynayaa kubadda hoostiisii taallaa waa qaadayaa keliya. Marka ninkan xalay ama kaag ba iga soo reebay, ninkan baasaskiisa waa iska jeclaystay. Midda kale haddana igu dilay xalay waxay tahay saddex fursadood, afar fursadood oo counter attack ah oo Oviedo heshay, tackleska waa kaga soo dhigaya, lugta waa dhex dhigaya. Marka ninkan qofku inuu hal dhinac ku fiican yahay, badanaa daafacyadu ama burburinta bay xoogga waa saaraan, ama abuuritaanka iyo kubadistaanka build upka bay xoogga waa saaraan. Asaga labadaba waa ka dhisan yahay. In Real Madrid Dean Huijsen ay haysataa weliba koritaan mar walba marka dambaysa isfahanka tiimkiisu kor sii qaadmaya, waxay ka dhigan tahay Real Madrid daafaceeda inaan loo geli doonin sanado soo socota. Ninkan waa levelka sare. Weliba aniga ahaan CB marka la yidhaahdo kubaddan cusub ee modernka ah, number one ninkaana i ah.